Sannadii 2006-da dhacdo aad u cajaa'ib badan ayaa waxaa ka dhacday gobolka Indiana ee dalka Maraykanka. Xabsiga dhexe ee gobolkaas ku yaala oo ka mid ah xabsiyada ugu ammaanka adag ayaa si lama filaan ah oo cajaa'iba waxa uga baxsaday nin maxbuus ahaa oo ku xidhnaa. Maalimadaas saacaddu markay ahayd cabbaaro 4-tii subaxnimo, maxaabiistu wakhtigaas wada horhordaan badankoodu, shaashadana askarigii ilaalinayay uu ka wada daawanayo isha ku hayo, waxa uu soo galay nin ka tirsanaa shaqaalihii xabsigaas. Ninkan ayaa xabsiga ku soo laabtay si uu u dhammaystiro howlo yaryar oo shaqo u taalay. Deetana ninkii meesha fadhiyey ee shaashadaha isha ku hayay oo monitor garaynayay buu u soo galay. Deetana waxau ku yidhi, "Niyahow, maanta xabsiga mashaqa ka socota? Ma dib u haween baa lagu samaynayaa?" Deetana ninkii ayaa ugu jawaabay, "May, waxaasi ma jiraan, ee su-aashaas maxaad ku keentay?" Deetana waxa ugu jawaabay ninkii, "Niyahown, xagga dambe ee xabsiga ayaa waxaan ku arkay daaqad xadhig dheer uu ka soo laalaado. Deetana waxaan isir malaha hawl baa ka socotay. Yaa xadhig baa ka laalaada ah." Ninkii oo ordaya oo yaaban oo lugihiisa ku ordaya ayaa meeshii soo gaadhay soo hubiyo. Misena waxa uu arkay daaqad meel dheer ku taalla xabsigaas oo yar oo gebigeedaba inta laga dhex saaray maryo laysku xidhay lagaga soo degay. Ninkii ilaaliyaha ahaa wuu yaabay. Waxa uu la yaabay qaabka uu maxbuuskaasi uga baxsaday meesha, waayo shaashadaha isha ayuu ku hayaa dhammaan maxaabiistii. Marka uu fiiriyo, dhammaan maxaabiistii way ku wada jiraan, qof ka dhiman meeshan ma jiro. Ninkii oo ordaya oo cararaya ayaa haddaba wuxuu soo galay xabsiga si uu u hubiyo inay maxaabiistii ku wada jiraan iyo in kale, iyo inay meesha farsamo ka socoto. Ugu dambeyn waxuu ogaaday ninuu aad uga shakisanaa inuu meesha ka baxsaday. Ninkani maxbuuska ah ee meesha ka baxsaday ayaa waxa uu adeegsaday farsamooyin cajiib ah oo aan noocooda weli hore loo arag. Waa nin aad u aqli badan. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qisadan aadka u layaabka badan, aadka u xiisaha badan ee maanta idiin sido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu, saaxiibada ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkan gudihiisa, saaxiibayaal, maanta waxaa idinkula wadaagi doonaa qisada maxbuus xariif ah, xariifnimadiisu xariifnimo dhaaftay. Ninkan ayaa sheekadiisa waxaa laga sameeyey filmaan, waxaa laga sameeyey documentariyo, yacni arrintiisu waxay yeelatay saameyn aan caadi ahayn. Muuqaalkeena maantana, saaxiibada ku xidhan channelka dadweynaha ow, muuqaalkeena maantana waxaa idinkula wadaagayaa qisada sheekada ninkan imtixaanka ah ee booliiskii ka wada yaabiyey. Haddaba si fiican usoo wada dhowaada. Haddii aana ku subscribe garaysnayn, haatan rukumo oo ku soo biiro, subscribe saar channelkeena, channelka dadweynaha. Sidoo kale channelkeena Muu Fahmi ka warhay asagana, sababtoo ah asaga laftirkiisa beryaan hawsha ka socotahay ma yara. Si aan xaggan active oga nahay baan xaggaana active oga nahay. Waa channelkeena kale Muu Fahmiye. Saaxiibayaal, haddaba maanta sidaad inoo wadaan waxaad nageysaan gobolka Indiana ee dalka Maraykanka. Waxaanay dhacdadani dhacday, saaxiibayaal, sannadii 2006-da. Saacaddu markay ahayd cabbaaro 3-dii galabnimo ayaa gaadhi midabkiisu caddaan yahay, saaran yihiinna askar hubaysan oo aad u badan soo baxay. Gaadhigan ayaa waxaa lagu siday hal maxbiis, laakiin maxbuuskaas waxa ku weheliyey oo gaadhiga la saarnaa ku dhowaad sagaal askari oo hubaysan. Maxbuuska gaadhigaasi saarnaa ee sidaasi oo dhan loo ilaalinayay ayaa waxaa lagu magacaabaa Kwande Adams, waana ninka sheekadeenna maanta ay saaran tahay. Ninkan ayaa wakhtigaas waxaa laga soo kaxeeyey oo laga soo waday xabsiga degmada, waxaana loo soo waday oo uu ku sii waajahnaa xabsiga federaaliga ee dhexe ee gobolkaasi Indiana. Xabsigan loo sii wado ayaa waxa uu yahay xabsi laga taxadiray, ammaankiisu aad u adag yahay, hadda ka hora maxbuus aanu weligii ka baxsan. Waa meel la hubo ammaankeeda. Ninkan ayaa sababta looga soo waday xabsiga degmada, islamar ahaantana loogu sii waday xabsigaa sidaasi oo dhan ammaankiisu adag yahay, ayaa waxay tahay wuu baxsaday. Ninkan waa la soo xidhay, deetana xabsigii maanu sii dhex joogin. Muddo yar kadibba dhacdhac xabsigii wuu ka baxsaday. Waninkii ah waxaa ka dhacay, laakiin nasiib wanaag waa la soo qabtay. Markii lasoo qabtay ee lasoo xidhay, wax yar uun markuu haddana xabsiga ku jiray, adba sheeg, xabsigii ma joogo. Meel allaaliyo meeluu ka baxay, siduu u baxsaday, adba sheeg, xabsiguu ka baxsaday mar kale. Mar labaad baa haddana lasoo qabtay oo lagu soo celiyey. Halkaa markay sheekadu marayso, waxaa la yidhi ninkan wuu halis badan yahay, baxbaxsadkiisu wuu batay, ha la ilaaliyo, ha laga warhayo, yaanu baxsan mar dambe. Markii labaad ee lasoo qabtay ee xabsiga lagu celiyey, xoogay yar markuu xabsiga ku jiray muddo bila ah, xaalkiina uu kala degay, ayuunbaa maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday arrin aad u cajaayib badan. Waxaa dhacday maalintaas nin askari ahaa ayaa qolkii ninkaas uu ku jiray ee uu ku xidhnaa soo galay. Sikadiisa ayuu askarigaas ugu soo galay, balse ninkii askariga ahaa markuu ninkan sidaa ugu soo galay ayaa waxa uu arkay ninkii Master Gwande ahaa oo qalab lagu baxsan karo faraha ku haya, qalabkaasi oo noocyo kala duwan isugu jiray, sida miishaar iyo waxyaaba isku xidhay iyo waxyaaba lamidka.
Isla markiiba askarigii maamulka ayuu arrintii la wadaagay. Wuxuu yidhi, Ninkaas balaayuu soo wataa, qalabkan ayaan ugu tegay isagoo faraha ku haya." Maamulkii wuxuu yidhi, "Khalaas, ninkan lama sii hayn karayo, ninkan xaaladiisu way xun tahay, ninkan nin aynu hayn karayno, ilaalin karayno maaha, arrintiisu waa arrin inaga weyn." Isla markiiba waxaa wacay wasiirka arrimaha dibadda, sidoo kale waxa uu wacay madaxa FBI-da. Arrintan ninkan ayaanu la wadaagay. Waxa uu ku yidhi, "Niyon, waxaa jira nin dhib badan oo naftii Ilaahay noo keenay oo baxsanaya, lasoo qabanayo, haddana istaagayn, haddana arrintaasaba lagu qabtayo inuu baxsado ayuu diyaar u yahay. Ma ilaalin karayne, hawshiisa nagala wareega oo waxaad geysaan xabsiga dhexe ee federaaliga ah ee ammaankiisu aadka u adag yahay, kaas naga geeya, halkaasna laga hayo, kan ma hayn karayno." Isla markiiba wasiirkii waxau amray ninkaas in la soo wareejiyo oo xabsigaa la geeyo, ammaankiisana intaa lasii wado aad looga taxadaro oo lasii kaxeeyo. Haddaba ninkan muxuu yahay? Farsamooyinkani la yaabka badan oo adeegsadanse maxay yihiin? Qaabkeese xabsiyada uga baxsadaa? Meeshani kale ee loo sii wadase ma hayn doontaa? Ninkanise horta waa kuma? Sheekadiisa meel xasaasiya uma ka bilaabe, haynu baranno xariifkan. Kwande waxa uu ku dhashay California. Caruurnimadiisiina waxa uu ku soo noolaaday caruurnimo runtii aad u dhib badan, iska rafaad badan. Xaafadaha uu ku koray waa xaafado gaangiskii dhibaatooyin fara badan ay ka dhacaan. Aabihii waxa uu ahaa madaxa burcadka, koox ayuuba aasaasay caan ahayd oo dhib badnayd. Markaa wiilkani waxau ku dhashay noloshaasi rafaadka badan ee aabbihii la burbursanayo, aabbihii dagaalka ku jiro, noloshaasi yaaban ayuu ninkani ku soo barbaaray. Duruuftuna waxay ku kaliftay dee inuu noloshaas la jaan qaado, qaabkaas loo nool yahay uu ku noolaado. Ninkii isla markiiba asagoo yar ayaa horta tuugnimadu bilaabatay. Tuugnimo iyo waxyaabo sharci darraa inuu ku dhaqaaqo waxau bilaabay da'diisu markay ahayd 10 sano. 10 sano ayadoo da'diisu jirto ayaa waxau bilaabay ka ganacsiga daroogooyinka iyo waxyaabaha sharci darrada. Hawshii buu dhex galay, wuu ku sii fogaaday, wuu ku barbaaray, wuu ku weynaaday. Waxa uu noqday, dee maxaad ka filanaysaa nin nolosha ku koray? Waxa uu noqday nin dhib badan, daroogooyinka ganacsada, kolba la xidho, kolba la sii daayo. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, ugu dambayn arrin aad u culus ayaa lagu qabtay. Ayadoo da'diisu wakhtigaasi ahayd 33 sano ayaa waxaa lagu qabtay xaddi darooga ah oo aad u badan. Ninkii asaga ah waa la soo qabtay, xabsigaa la dhigay, maxkamaddaa la soo taagay, waxaana lagu xukumay 25 sano xadhiga. 25 years, bismillah, waa nolosha dhalinyarnimadiisii oo dhan dee xabsigu ku qaadanaya. Halkaas markay sheekadu marayso, saaxiibayaal, ninkii asaga ahaa waxau yihi, "Wallahi bayna soconaysadan, 25 sano o dhan maya xabsi ku qaadanaya, wax dhici karta maaha." Isla markii xabsiga sidaa loo soo geliyeyba waxa uu go'aan degdega ku gaadhay inuu meeshan yar sida ugu dhaqsiyaha badan oga baxsado. Wakhtigaas meesha lagu soo xadhay waa xabsiga degmada. Ninkii asaga ahaa farsamooyinkiisii buu la yimid, baxbaxsadkiibuu bilaabay. Markii meesha lagu hayn kari waayey waa la gudbiyey. Wakhtigaa xabsiga loo sii waday, sagaal askari oo hubaysan ayaa gaadhiga la saaran, qoryuhu dhankiisa u soo wada jeedaan. Waxaa lagu leeyahay, "Haddii aad isnuuxnuuxisood dhaqdhaqaaqdo, isku daydo inaad baxsatid, saaxiib, waxaan fasax u haysanaa inaan rasaasta kugu furoon ku dillo. Marka naftada ha ku khamaarin, tartiib meeshaada fadhi intaynu kaa gaadhsiinayno xabsigaas." Okay ba kuriniyon, meesha geeya. Ninkii asaga ahaa waxaa la keenay xabsi ammaankiisu sidee u adag yahay. Isla markii uu xabsiga sidaa u soo galayba waxuu bilaabay inuu xabsiga indhaindheeyo, uu daaqadihii fiifiiriyo, meelaha ugu macquulsan ee laga bixi karo uu fiifiiriyo. Waayo, waxaa markii uu soo gelaya xabsigaba uu ku soo talagalay inaanu xabsigaasi sii dhex joogi doonin oo sidoo kale xabsiganna uu ka baxsan doono. Laakiin gudihii xabsiga markuu saa u soo galay ee uu daaqadihii fiiriyey, waxau arkay meel kasta kaamarooyinkooda xidhan, meesheed istaagtidba kaamara ku soo jeeda. Sidoo kalena xabsigii laga soo saaray iyo xabsigani qaab dhismeed ahaan ay kala dugan yihiin, albaabadii ay ka dugan yihiin albaabadii hore u arki jiray. Ninkii asaga ahaa waxa uu askarigu u dhiibay buste, dawada cadayga iyo burushkii. Deetana wuxuu ku yidhi, "Ku soo dhawow gurigaaga cusub saaxiib, welcome." Waxaa haddaba ninkan ka yaabiyey, weligii ilan xabsi noocan amaanu imane, xabsigu qaabkuu yaalo. Albaabkii ugu horreeyey waa markii loo sii waday qolkii lagu xidhi lahaaye. Markii albaabkii ugu horreeyey sidaa loo hor istaagay ayaa waxau arkay albaab aad u adag, welibana qaabka loo furayaay fure inta la geliyo lagu furaya maaha, waa albaab horumarsan, kood ayaa lagu furayaa, number baa la gelinaya, dhid dhid dhid, waa la furayaa. Welibana albaabku marka uu furmo halkaa kuma istaagayo, gambaleel yar ayaa dhawaaqaya. Gambaleelkaasina xogay cabaar buu yaro dhawaaqayaa waqti cayiman, deetana waa aamusay. Albaabkii markuu dhaafay, albaab kale oo labaad Ayaa haddana la gaadhay. Albaabkii labaad ayaa sidii si lamida waxaa lagu furay kood. Waa albaab ammaankiisu aad u adag yahay. Wuu soo galay, sidii si lamida gambalaalkii ayaa dhawaaqay. Albaabkii saddexaad ayaa la soo gaadhay. Wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay, "War albaabadani mayna dhammaanaynba? Ma waxay ka baqayaan intaasi oo albaab inaan kasoo dhex baxo?" Albaabkani saddexaad markaa waa albaabka ugu adag, ugu weyn, ammaan ahaanna ugu adag. Sidiisi lamida kood ayaa lagu furay, wuu galay. Deetana wuxuu is arkay isagoo jooga wadda dheer. Waddadaas waxaa ka soo horjeejeeda qolalkii xabsiyada, waxaana qolalkaas ku jira oo lagu soo xidhay maxaabiista kuwooda ugu halista badan. Sidii loo soo waday qolkii loogu talagalay in lagu xidho ayaa la soo geliyey. Ninkan wuu yaaban yahay. War waa maxay xabsiga qaabkan u samaysan? Xabsigan adaka oo albaabadaba igu darane, kaamarooyinka meel kasta ku xidhan baa uga daran. Qolkii markii la soo geliyey wuu yaabay. Qolka ammaankiisa dhul qodis ma laha, oo haddii uu qodo meeshan lagu soo xidhay waa dabaqa labaad. Xataa haddii uu inta jebiyo uu hoos u baxo, waxa ka hooseeya ofiskii. Haddii uu dhulka jebiyo, waxa uu ugu dhexdhacayaa, uu tegayaa securitygii xagga hoose joogay, ofiskii ku dhexdhacayaaba. Kaale dhab, meel kaloo ka halis badan baa la geynayaa. Ninkii oo yaaban oo sariirtii iska dul fadhiya oo madaxa haysta oo leh, "Waa maxay noloshanaa soo galay? Hadda ma xabsigan baa nolosheedoo dhan ku jiraya?" Baa hal mar waxau ku war helay qof la hadlaya. "Bro, waryaa." Hareeruu fiiriyey. War xaggee laga hadlayaa? Kor soo fiiri, kor soo fiiri baa deetana lagu yidhi. Xagga saruu fiiriyey, misena waaba kaamera soo fiirinaysa. Waxaa ku yidhi, "Saaxiib, waxba ha yaabine, waxaad samaysaa bal yaro foofoolaqo, is yaro diyaari oo caadi iska yara dhig. Waxaa kuu imanaya madaxa xabsiga, deetana laba erey buu ka odhanaya, wuu kaa soo laabanayaa, isu diyaari." What? Kaamara maa iga sarraysa oo kaamara maa laiga daawanaya? Aan waxbana isu diyaarin mayno, waxbana fooldhaqa mayne, ilaan gabadh yar maahay, ha yimaada kaala dhanion, maxaan isaga diyaarinaa, ha yimaada dee, buu ku yidhi. Annagoo isdiyaarina leeyahay. Okay, ninkii ayaa u soo galay. Deetana waxaa ku yidhi, "Niyahon lijinow, sheekooyin fara badan baan kaa maqlay. Ninka waa nin halisa, xabsiyadu ka baxsadaa, lama hayn karo." Waxaasi oo dhan saaxiib maskaxdaada ka saar gebi ahaanba. Waxaa la yidhahdaa baxsasho ka saar buu ku yidhi maskaxdaada. Meeshan ma ujeedaa? Waa gurigayga, aniga ayaa ka taliya. Wuxuu ku yidhi, "Ma ujeedaa kaamaradaas? 24-ka saacba ish ayaa lagu hayaa oo waa lagaa dhex daawanayaa. Haddaad doonaysid inaad baxsato, sir baan kaa dabageenaya. Habka keliyaad ku baxsan kartid baan kuu sheegayaa. Habka keliyaad ku baxsan kartid waa inaad askarta la dagaalantaa, askartayada aad ka xoog badisaa, deetana intaad garaacdid garaacdid aad koodkii kaga yeedhsiisid, ay kuu sheegaan koodka, deetana aad sidaas uga wada baxbaxdo. Haa, ku darso, askartayadu maaha kuwo lagu soo degdegi karo," ku yidhi. "Way kugu tumanayaan gebigaagaba. Xataa larisay, xataa haddiiba ay dhacdo inaad la dagaalantid ood ka awood badisid ood ku guulaysatid albaabada inaad wada furfurtid, ogow albaab kasta marka la furo waxa uu wargelinayaa ofiska. Kameraa lagala socdaa, waa lagu daawanayaa. Qof waliba albaabka fura waa loo jeedaa, isla markaaba waa lagu soo gaarayaa, jugtana lagaa saarayaa saaxiib. Marka waxyaaba edib darro noocaasa marnaba ha ku fikirin," buu yidhi. Deetna uu ka dhaqaaqay. Iminkan ku salaamayaa buu ku yidhi, "Niyon, goodbye." Kuwandee waxa uu dareemay yasitaan iyo inuu ninkaasi liiday. Aad buu dhiigga ugu kariyey. Deetana wuxuu idhi, "Anaad ii hanjabaysaa soo ma aha?" Niyaduu ka yidhi, afka maaha. "Ani miyaad saas oo dhan iigu tumatay? Ani miyaad saas oo dhan ii yeestay?" Ninkii asaga ahaa ficil baa galayba. Wuxuu yidhi, "Nin rageed naba ihiba haddaan meeshaa ka bixi waayo. Sidaan uga baxaba kii ka baxun baanahay." Welibana waxaa idinka hilaaway waxa uu u sheegay, uu ku yidhi, "Maalin walba waa laguu soo gali doonaa, askar baa kuu soo gali doonta, deetana baadhitaan ayaa lagu samaynayaa qolkaaga, meel kasta faraha la gelinayaa, in case haddii ay dhacdaba inaad wax soo qarsatid oo meesha la soo geshid, yacni waa la baadhayaa, waa maalin walba. Yacni meeshan ammaankeedu caadi maaha. Xataa hadduu yidhahdo dhulkaan yaro qodqodaya, waxbaan farsamaynayaa tartiib tartiib, maalin walba waa la soo galayaa, si fiican baa loo hubinayaa, kamerana ku xidhan meesha. Xaalku ma sahlana, igu soo orod maaha." Xaaladaas qofku markuu sidaa u arkaba waa xaalad ay u badan tahay qofku inuu markaaba isdhiibo, laakiin ninkan isma dhiibayo. Maalintii dambe sidii loo sheegay askar baa qolkii soo gashay, waa la baadhay, meel kasta faraha la geliyey. Haa, waa sidee? Xalayn baan mid, waa maxay baadhitaankani? May saaxiib, waa sharciga meesha, maalin walba waa la baadhayaa. Maalin la odhanayo iska daaya ka qalaya ma jirto. Welibana han kuugu daree, shakhsiga maxbuuska meeshaasi ku xidhan maalintii waxa loo ogol yahay inuu qolkaasi ka baxo hal saac. Hal saac buu ka maqnaanayaa bes. Welibana halkaa saac bannaanka looma saarayo oo meelaha ma socsoconayo maaha, waa eeriyadaasi yaryar inta yaree bannaanka albaabada agteeda meelahaasunbuu yara socsoconaya. Welibana maxaabiista oo dhan hal mar lama sii deynayo, dhowrkii maxbuusba hal mar ayaa la sii deynayaa si aanay meeshu u noqon fowdo iyo buuq iyo qaylo. Ninkii asaga ahaa meeshaasuu isaga xidhnaa, xaalkii xabsiga wuu la qabsaday, in muddaabuu qaabkaasi u noolaa. Waxuu xaalku sidaas ahaadaba, ninkani asagaa weli intaas uu xabsiga ku sugan yahay waxa uu ku mashquulsanaa daraasayn.
Iyo inuu raadiyo si ay macquul ku tahay inuu xabsigaasi uga baxsan lahaa. Asago habeen uu ku seexanayo meeshan baad weligaa sii joogi doontaa maba jirtaba. Habeen walba waxuu ku fikirayaa oo uu ka fikirayaa qaabkii uu meeshan uga baxsan lahaa. Haddaba muddo badan uu murugo iyo madax xanuun fara badan ku seexday kadib, waxa uu helay rajadii ugu macquulsanayd. Habeen habeenada ka mid ah, asagoo iska hurda ayaa waxa uu maqlay roob da'aya. Roob sanqadhiisa ayuu maqlay, roob da'aya. Haddaba asagoo hurda ayaa sankiisa waxa ku soo dhacday uduga roobka. Roobku markuu da'o, uduga xareedda. Isla markiiba sariirtuu ka soo kacay. War meesha udgoonkaasi uga imanayo ee roobku waa xaggee? Dhinaca daaqaduu deetana sanka la raacay. Daaqadii yarayd buu haddaba sidaa uga fiiriyey, misena waxa uu sheeda ka arkay in meeshani uu ku xidhan yahay dayr aanu kaba dambayn, oo meeshaas haddii uu ka baxo uu dhulkii joogaba. Laakiin mushkilad baa meesha taal. Kaamera ku xidhan, wax dhaqdhaqaaqa ma samayn karo, daaqadaas iskuma dayi karo. Xataa haddii uu zaa'id usii fiirfiiriyo waa laga shakinayaa. Haddaba haatan maskaxdiisa waxaa ku soo dhacday habka ugu macquulsan ee uu xabsigaasi uga bixi karo inay tahay inuu xagga sare ee saqafka, siilinka xagga sare, xaggaasi sare inta jebiyo uu ka baxo, deetna sidaas uu ku raadiyo meel uu uga sii bixi karo. Halkaa markay sheekadu marayso, maalintii dambe asagoo dhex wareegaya qolkii, dhex socsocda, fikiraya qaabkii arrintaas ku suurtageli lahayd, ayaa waxa u fiirsaday kaamarada. Deetana waxa uu ogaaday bahashan kaamaradu inay keliya tahay hal dhinaca u jeedo. Dhinaca u jeeda ay tahay dhinaca hurdada, qaybta sariirtiisa inay u jeedo, laakiin ay ka qarsoon tahay dhinaca kale. Dhinaca kale waa xaggee? Waa meesha yare suuliga, waa meesha loogu talagalay inuu ku foofooldhaqdo, inuu ku yacni meeshaas waa meel privacy ah oo loogu talagalay qofka khusuusiyaadkiisa in lagu ilaaliyo. Marka kaamarada meeshaas waa laga jeediyey. Obba, isla markiiba halkaas fursad ayuu arkay. Waa uu soo dhaqaaqay, meeshii fooldhaqa ayuu ku istaagay. Deetana waxa uu gacanta la raacay siilinkii amabase saqafkii sare. Deetana gacanta ayuu saas ugu taataabtay, sidaas ayuu ugu dhudhuftay, asagoo hubinaya waxa uu ka samaysan yahay si uu u raadsado aalad ku habboon inuu meeshaasi dilaaciyo. Ugu dambayn waxau ogaaday in waxa ugu yar ee uu meesha ku qodi karo amabase ku jebin karo ay tahay miishaar inuu helo. Haye, miishaar xagu ka keeni dee? Miishaar baa sheegtee, qalin yar xataa lama ogola in meeshan la soo geliyo. Mar kale xasuusno, meeshan ammaankeeda waa laga taxadaray, mar walba baadhitaan ayaa lagu sameeyaa. Meeshii ayuu haddaba ku raagay, wuu ku dul fikirayey, wuu taataabanayey, asagoo ka fikiraya wixii ku habboonaa ee meeshaasuu ku jebin lahaa. Wuu ku raagay. Markaa 5 daqiiqo meesha ku qaatay. Shantii daqiiqo waxaa tabay askarigii ilaaliyaha ahaa ee shaashadaha isha ku hayay. Waxa uu dareemay ninkii inuu meesha ka maqan yahay. Wuxuu ku yidhi, "Kuwande, kumee? Kuma jeedee, xaggee joogtaa waryaa?" Deetana gacanta ayuu soo taagay, micnaha waan xaaji gudanayahay, dee iga dhac. Micnaha wuxuu tusay inuu joogo. Bal fiiri, 5 daqiiqo uu kaamarada ka leexday ayaa lagu dareemay inuu meesha ka maqan yahay. Maxaad u malaynaysaa xaalku sida uu noqonayo? Arrintaas maskaxdiisa ayay ku jirtaa, laakiin hirgelintii ayaa dhiman. Wax allaalaya wuxuu sameeyo ma garanayo. Meel allaalaya meeluu ka keeno wixii uu meeshaas ku jebin lahaa ma haysto. Maalmaha ka soo wareegay, isbuucyaa soo wareegay, asagoon weli wax far ah dhaqaajin ayaa maalin maalmaha ka mid ah asagoo ku jira qolkiisii waxa uu maqlay maxbiis jaarkiisa ahaa oo mid kaloo kasoo horjeeday la sheekaysanaya oo ku leh, "Oo niman haddeen xaasla ahaan lahaa oo naa qabi lahaa, keeg iyo macmaca iyo waxbay keeni lahayd sida hebel oo kale." Wuu yaabay. Deetna erigaasaa soo jiitay. Kuwande wuu soo dhaqaaqay. Waxaa ku yidhi, "War heedha, miyaa loo ogolyahay qofku inuu kuu keeno wax cunto? Inuu kuu keeno ma loo ogol yahay?" buu ku yidhi. Deetna ninkii ayaa ugu jawaabay, "Haa, haa, haa, haddaad naa qabtid amba qof faamilkaaga hadduu joogo waa uu kuu keeni karaa. Keliyata marka uu la soo galayo ayaa laga hubinayaa waxa uu kuu keenayo, baadhitaanna waa lagu samaynayaa. Haddii ay macquul noqoto oo uu wax caadiya kuu sido, wuu kuu keeni karaa." Halkaas rajo yar ayuu ka dareemay. Horta asagu xaasna ma qabo, saaxiibadna ma laha, family ay isku xidhan yihiinna ma laha, sababtoo ah faamilkiisu waa wada asagoo kale, wada tuugo iyo wada budhcad iyo dad la wada raadsan iyo dad la xexdhay iyo dad noocaas isugu jiraan. Deetana isla markiiba waxaa maskaxdiisa ku soo dhacday nin saaxiibkii ahaa. Ninkii saaxiibkii ahaa buu wacay. Waxaa ku yidhi, "Niyoon, bal ii waran, ma fiican tahay?" Way iswareysteen, way sheekaysteen. Cabaar markay sheekaysteen ayaa qaab farsamaysan oo sarbeeba waxa uu ugu sheegay inuu miishaar u keeno, welibana miishaartaas uu ugu soo dhex rido buug. Haa, qof buug u keenaya iska dhig, laakiin buugkaas waxaad ku soo dhex qarisaa miishaar.
Si caadiya uma laha, laakiin si farsamaysan uu ninkaasina fahmi karayo ayuu ugu sheegay. Ninkii markiiba wuu fahmay. Nin waxa uu ahaa saaxiibkii oo ishadal yaqaanaan. Wuu la fahmay shaxdii, laakiin waxa uu ku yidhi: "Magacayga ha ku soo qorin, sababtoo ah aniga haddii aad magacayga ku soo qortid, waxaan 100% kuu hubaa in buuggaas la baari doono, faraha meel kasta la gelin doono, la jeexjeexi doono. Asagoo caafimaad qaba inaan lii keeni doonin baan ogahay. Mid jaarkaygaa magaciisa kusoo qor," buu yidhi. Ninkii jaarkiisa ahaa ayuu magaciisa u sheegay. Sida ayaa dhacday. Ninkii askariga ahaa oo buugga sida ayaa waxa uu keenay ninkii jaarkiisa ahaa. Waxaa ku yidhi: "Waryaahe, oo adnama waxbaad akhridaa? Nin wax akhriyay mabeekidbe. Waxaa buuggani bini aadankan ayagoon wax akhrin haddana buugagta iska dalbanaya." Hal mid buu markaa ka cabsanayaa Kuwande. Waxa uu ka cabsanayaa inuu ninkaasi yidhaahdo: "Warna buugna maan dalbane, buuggan meel adigu watid garama, iga celi." Waa la shakinayaa, buuggaas baadhitaan baa lagu samaynayaa, xaaladda way xumaanaysaa, oo waxaa looga shakinayaa in buuggaas farsamo laga lahaa. Laakiin nasiib wanaag, ninkii maxbiiska ahaa ee jaarkiisa ahaa ninkan askariga ah habdhaqankiisa iyo hadalladuu ku leeyahay buu ka xanaaqay. Lababa aanu sii buuqbuuqin, wuxuu ku yidhi: "Waa nasi buuggan niyo, nasi ken, iska tago." Buuggii uu ka qaaday, wuu iska dhigay. Kwande waa nin xariifa, ma degdegayo. Isla markiiba ninkii kumaanu odhan: "War buugga anaa lii waday, isi isi," maanu odhan, sababtoo ah wuu shakinayaa. Teeda kale, nimankan meesha ku xidhan asxaab ma aha, marnaba saaxiibba lama noqon. Hal qof uu saaxiib dhaba la yahay kuma jiro, sababtoo ah waxa uu og yahay inay dhibaato uga iman karto, in sidoo kale nimanka meesha ku xidhan ay u badan yihiin niman aan sirtiisa hayn karin oo kashifi doona. Marka hal qof uu u sir sheegto oo meeshaas ku xidhan ma jirto. Maalmaha lasoo dhaafay, usbuuc kadib ayuu ninkii qaab farsamaysan waxa ugu yidhi: "Niyahon, buug miyaa haysataa? Inaan waxyaro akhriyan doonaya. Buug haddii ku yaala baliidhib." Aa, buu ku yidhi, "Niyahon, haddeed buug u baahan tahay waan ku hayaa." Qof aana garanayn baa buuggii soo diray. Buuggiibuu ka qaatay, suuliguu la galay buuggii. Isla markiiba buuggii intuu jeexjeexay ayaa waxa uu kala soo baxay miishaartii yareyd ee loo soo dhiibay. Buuggiina gebigiisaba intuu jeexjeexay ayuu suuliga raaciyey. Halkaa haddaba, saaxiibayaal, markay sheekadu marayso, ninkii haatan waxau gacanta ku hayaa miishaar. Meeshii uu miishaartaa la aadi lahaana way u calaamadaysan tahay, waa meesha yare ka sarraysa suuliga. Isla markiiba meeshii yareed buu soo fuulay, waxau ku bilaabay qararaf, qararaf, qararaf. Sanqadhii waxa ku baraarugay maxaabiistii jaarkiisa ahayd. Deetna waa ku dhawaaqeen: "Waaryahay, ma waalan tahay? Waarda qaylada naga daawa, maxa waxaanaad qodqodaysid? Ma baxsan rabtaa? Waa sidee?" Deetna wuu joojiyey. "Aa, raalli hada, raalli hada," buu ku yidhi, waa iska kaftamayaa. Ayagu kaftan ayay sidaas u yidhaahdeen, laakiin isaga dhab ayay ka tahayoo qorshihiisu waxau yahay in uu meesha ka baxsado. Wuu fikiray marka, waxa uu ku fikiray qaabkii ay suurtagal ku noqon lahayd inuu meeshaas shaqada ka qabsado. Deetana ninkii asaga ahaa fikrad ayuu la yimid. Waxa uu ku fikiray nimankan inuu dhexdooda buuq ku furo. Nimankan waxay markaa aad u jecel yihiin heesa inay qaadqaadaan, inay rap isku diskreeyaan, ay isku karbaashaan rap. Nimankii ayuu dhexdooda isku diray. Waxau bilaabay inuu buuq iyo qaylo kiciyo meeshii. Deetna waxa ka bilaabatay in mid waliba uu afka la soo baxo, uu raabgareeyo, uu dhadhawaaqo oo heeseeso. Intay haddaba buuqbuuqayeen ee heeseesayeen ayuu asagu hawshiisii bilaabay, laakiin meeshu way adag tahay, dhayaldhayalkaas wuu ku jebin kari waayey. Xoogay cabaar markuu yaro waday, isla markiiba ninkii kaamarada ayaa la hadlay: "Wardee kumee?" Wuu ka soo degay tartiib. "Wardee waa sidee haaye? Xataa miyaan lagaa kaadin karin? Miyaan lagaa nafisi karin? Kaamarada yaraa xunun baad nooga soo dhex waaqaysaa, qaylada naga da." Adigu muddo isbuuc yaa ku dhowaad, adigu 2 isbuuc ayuu qaabkaas ku waday. Uu kolba si yaroo farsamaysan meeshaas u fuuli jiray, uu ku dilaacin jiray. Saacadaha uu welibana hawshaasi qaban jiray ayaa waxay tahay saacadaha u dhexeeya 2da duhurnimo ilaa waaberiga, 3da ilaa 4ta subaxnimo. Welibana qaab farsamaysan buu ku wadi jiray. Haddaba su-aasha meesha taal ayaa waxay tahay ee laga yaaba inaad isweydiinaysid: "Wardee fahmiya, waa adigana yidhi maalin walba askar baa soo gasha oo guriga baadhitaan bay ku sameeyaane, meeshan la jeexjeexay maanay askartu arkayn?" Ninkan farsamooyin buu adeegsanayay, saabuunta iyo dawada cadayga iyo cuntooyinka loo keenay iyo waxbuu isku farsamayn jiray oo meesha u awdi jiray. Lamaba dareemi jirin meeshan in la jeexay iyan kale, ilaa uu ugu dambayn ku guulaystay inuu gebi ahaanba qaybtaasi yar uu ka dhex saaro. Qaybta yar haddaba markuu sidaa uga dhex saaray, asagoo weli meeshii saaran oo weli meeshii taagan, ayaa waxau maqlay albaabkii koowaad oo lasoo furay, askari soo galay. Waayo wuxuu maqlayaa gambaleelka dhawaqiisa. Isla markiiba wuxuu isku dayey inuu meeshiisii ku celiyo, laakiin wuu ku noqon waayey. Albaabkii labaad ayuu haddana askarigii soo furay. Waxa uu dareemayaa inuu askarigii soo socdo, laakiin wuu fadhiisan leeyahay wixii wuu ku celiyaa, wuu ku farsameeyaa. Albaabkii saddexaad ayuu askarigu soo furay. Wuu baqay, wuu naxay. Waxa uu dareensan yahay askarigu inuu tillaabooyin yar u soo jiro. Isla markiiba meeshii ayuu ka soo booday askarigii, waayo tillaabo yar buu soo jeedaa. Deg deg intuu meesha uga soo booday ayaa wixii uu meesha saaranna dhulka kusoo dhacay. Deetana intuu soo orday ayaa waxa uu soo istaagay albaabkii. Askarigii ayaa isla markiiba albaabka soo istaagay, ku yidhi: "Waryaa, maxaad wadaa?" "Xaba askari, meeshuu iska taaganaya," buu ku yidhi.
Wuu iska dhaafay, deetna askarigu ma sii fiirsan. Askarigu markaa haddii uu in yar uun uu madaxa saas oo odhan lahaa, waxuu arki lahaa saqafkii uu gooyey oo dhulka yaallo arki lahaa, mobilfoonkii iyo meeshii yaradu ka dhex saaray oo bannaan buu arki lahaa, laakiin umaba sii fiirsanba, waayo waxaas maskaxdiisa kumaba jirinba. Askarigu waxaas buu samayn doonaa ismaba aanu odhan marnaba. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad su-aal macquula isweydiisid. Su-aasha isweydiin kartid ayaa waxay tahay, oo markuu dhulka ku soo dhacay alaabtii uu ka gooyey, waxaasi oo dhan kaamarada mayaanu ka arkin askarigii? Arrintan kuu sheegay ayaa waxay tahay, horta meesha askar aad u fara badan maba joogaanba, maadaama meel kasta kamera ay ugu xidhan tahay. Nimankan waxay aaminsan yihiin, qaladaadka ay sameeyeen bay ka mid tahay, waxay aaminsan yihiin kaamarooyinkaasi inay wax walba ku arkayaan, dhaqdhaqaaq walibana ay kala socdaan. Isla askariga u yimid waa askariga kaamarada kala socday. Ha, isla halkaasi askari ayaa kaamaradana kala socda una imanaya oo feefeerinaya. Askarigii markuu sii laabtay, isla markiiba meeshii yareed buu iska farsameeyey, wuuna ku celiyey. Haddaba habeennimadii ayaa waxau bilaabay inuu meeshii yareyd fuulo, bal si uu u fiiriyo oo u soo indhaindheeyo in meelahaas uu ku arko meel laga bixi karo. Meeshiibuu soo galay, wuu soo gurguurtay, wuu soo socday, meel waxa uu soo galay wada mugdiya, wax daaqada uma jeedo. Ninkii asaga ahaa wuu niyad jabay, wuxuu isiri, oon sinaba macquul kuma aha, wax daaqada meeshan ugama jeedo, dhulku waa mugdi, meel kasta waa gidaar. Wuu iska soo laabtay. In muddaha buu qaabkaas ka ahaa. Maalintii dambe ayuu ku laabtay meeshii uu soo fuulay si uu u dheendheeyo, asagoo raadinaya meel munaasib ku ah oo la jebin karo. Deetana farsamadu la yimid ayaa waxay tahay, gidaarkii ayuu sidaa ugu dhuftay, asagoo raadinaya meel macquul ah ooy sahlan tahay jebinteedu. Ugu dambayn waxau helay meel munaasib ah oo macquul ah. Miishaartii buu la soo baxay, miishaartii buu ku xoqay. Wakhti badan buu kumaanay qaadan. Meeshaas looxaan daashay oo qadiima meeshaas ku xidhnayd si fudud buu ku gooyey, wuuna galay. Meeshii markuu soo galay, haddaba rajadii ugu weynayd ayaa ninkii soo gashay. Ninkii Kuwande ahaa rajo weyn ayaa soo gashay, sababtoo ah daaqad ayuu meeshaas uga jeedaa. Wuu soo gurguurtay, wuu soo socday, daaqadiibuu sidaas wejiga u saaray. Waxa uu arkaa bannaankii. Dabayshii ayaa wejigiisa soo gashay, rajo ayaa gashay, xorriyad ayuu dareemay. Inkastuu weli xabsigii ku jiro, haddana waxa uu dareemay rajo weyn inay meeshaas ku jirto. Isla wakhtigaasi ayada ah, ninkii kaamarada ka daawanayey waxa uu dareemay ninkii Kuwande ahaa inuu ka maqan yahay qolka. Ninkii ayaa deedna la hadloo ku yidhi, "Waryaa Kuwande." Wuu ka hoos hadli waayey. Mar labaad buu ku celiyey, wuu jawaabi waayey. Ninkan jawiga xorriyadda ayuuba isaga mashquulsan yahayoo daaqaduu saa bannaanka oga daawanaya, wuu iska fikirayaaba. Mar saddexaad buu ku celiyey. Markuu u jawaabi waayey, shaki baa galay, deetana wuu soo dhaqaaqay. Isla markiiba shaki buu dareemay, wuxuu u soo orday xaggii albaabada. Albaabkii koowaad buu soo furay, gambaleelka maanu maqal. Ninkii weli daaqaduu iska daawanayaa. Albaabkii labaad markuu soo furay ayaa gambaleelkiisii u maqlay. Deetana wuu soo cararay, waxa uu u soo degdegay xaggii qolka. Meeshiisii markuu in yar u soo jiro, waxa uu maqlay albaabkii saddexaad ayadoo askarigii uu soo furay. Cabsi fara badan buu dareemay, wuu soo degdegay, degdeg ayuu deetna meeshii isaga soo tuuray. Waxaa meeshii ku kulmay ninkii askariga ahaa ee Mike. Mike baa lagu magacaaba ninkaas, iyo ninkii oo isla markii uun ka soo degay oo albaabka isla markii uun soo istaagay baa albaabkii ku kulmay. Waa markii ugu horreysay uu Kuwendo dareemayo cabsi, wejigiisana laga akhrisan karayo inuu nervous yahay. Laakiin ninkii askariga ahaa waxaasoo dhan uma fiirsan, wuu xanaaqsanaa. "Ma waalan tahay waraa? Maxaa noo dhegaysanaysaa? Maad nala hadashid? Maad naga ruwaydaysanaysaa?" May saaxib, raalliho Mike, sorry saaxib, sorry, waa kaa jeeya, sorry. Dee haddaad kaa jeesid, maad gacanta saa soo tiraad, maad hadashid? May, raalliho, raalliho buu ku yidhi. Deetna wuu isaga tegey. Kuwande cabsi fara badan buu dareemayaa, halis buu ka badbaaday. Haddii uu isla markiiba meesha soo istaagi lahayn, askarigu wuu soo geli lahaa, wax walbana bartaas ayaa ku xumaan lahaayeen. Intaasi wixii ka dambeysay, habeen waliba wuu soo geli jiray meeshaasuu indhaindhayn jiray. Waxa uu ku fikiri jiray qaabkii uu meeshaas uga bixi lahaa. Waxa uu fikiraba, ugu dambayn waxa uu ogaaday fursadda keliya uu haysto oo uu meesha uga baxsan karo inay tahay in uu qof caawiyo. Sidee? Waxa weeyaan xalka keliyata uu meeshaas uga baxsan karo in xaggaa dambe ee daaqadda uu kasoo bixi doono uu qof soo istaagaa, welibana qofkaasi uu wataa gaadhi. Lug ma anfacayso. Meeshan waa meel fog, waa meel buuraa, waa meel ay sahlan tahay in si fudud lagu soo qaban karo haddii lagu baraarugo. Marka waxa uu u baahan yahay qof gaadhi wata oo sida ugu dhaqsiyaha badan markuu meeshaas uga degaba ogala carara. Laakiin yaa hawshaas u qaban karaya? Waa arrin aad u halis badan. Saaxiibadiina xataa hadday ku dhiiradaan, asaga ayaa u baqayo in lagu qabto, ayagana xabsiga la dhigo ka baqaya. Marka xataa saaxiibadiina ma wacan. Sidoo kale wuxuu ogaaday wakhtiga bixitaanka ku habboon inay tahay habeen.
Yes, maalinimo iyada macquul maaha, laakiin habeen ayaa ugu munaasibsan. Ninkii asaga ahaa wuu iska soo laabtay. Ilaa haatan wax tallaaba ma qaadin, wuu iska joogaa, wuu iska fikirayaa. Asagoo haddaba maalin maalmaha ka mid ah iska dhex fadhiya meeshiisii yarayd baa waxa uu maqlay mid jaarkiisa ahaa oo dhawaaqaya oo leh: "Ah, waniyahon wacnaan lahayd haddaan ahaan lahaa nin madow, haddaan ahaan lahaa nin madow oo quruxlow ah, midhaani ma dhaafteen." Kuwande intaa markuu maqlay faduuliyad baa yara qabato, wuu soo ordo, albaabka kusoo dhawaado. Wuxuu idhi: "Saaxiibow, yee tahay midhaasi qoftaad ammaanaysid eed leedahay waan jeclaan lahaa wa'ayo?" Deetna warqadiibuu soo tusay jaraa'id gabadh ku sawirnayd. Wuxuu yidhi: "Nihon waa gabadh dhowr iyo 40 jira oo single ah, hooyadeed la nool oo caddaan ah. Waxay baafinaysaa oo jaraa'idka ku qortay nin oo ninkaa ka lumay jaraa'idka ka dhex raadinaysa. Muxuu ahaa? Kama lumine, waa nin doon, waa guurdoon saaxiib, nin bay raadinaysaa. Welibana dookheeday meesha ku qortayo waxa weeye buri dookheedu nin madow oo quruxlow ah." Iyo isla markiiba meeshaas fursad qaali ayuu ka arkay. Wuxuu idhi: "Niyo midhaas anaa isku feeraynaya, iisoo dhiib nambarkeeda." Jaraa'idkii buu soo dhiibay. Sirna waan kaa dabageynayaa. Wuxuu ku yidhi: "Telefoonka meesha kuugu dhegsan waad farsamayn kartaa." Xadhkuu ku yidhi isdhaafi, deetna farsamee, bilaa control waad ku hadli karaysaa markaa, ayadoon cidna ku dhegaysan, cidna ku maqal. Farsamadii ayuu adeegsaday. Telefoonkii meesha ugu dhegsanaa buu furfuray, xadhkihii iyo wixii buu kala farsameeyey, dhag buu ka dhigay. Deetna gabadhii ayuu wacay. Qoftii ayaa deetna taleefonkii ka qabatay. Waxau ku yidhi haddaba: "Waa ku salaamay, see tahay, ma fiican tahay?" "Waa fiican, alxamdulilah. Waxaan arkay, waxaan jaraa'idka ka arkay inay raadinaysay. Walaalayaa tahay, goorma ku raadinayay?" "Mee ninkaad wargeyska ku qortay eed leedahay dookhaygu waa noocaas, calaamadihii oo dhan baan leeyahay." Gabadhan oo lagu magacaabo Godwin ayaa waxay leedahay: "Ninkaas isla markaan codkiisa sidaa u maqlayba jacayl ayaan dareemay, ninkii asagaa codkiisaan ka helayba." Deetana wuxuu ku yidhi: "Gabadhahan, sawirkaaga waan arkay, waa ka helay, aniga laftirkaaga waa kugu qancay, laakiin mushkilad yar baa jirta." "Hay, mushkilad jirta waa maxay?" bay ku tiri. "Ma laga yaabaa nin xabsi ku jira inaad isku daydid?" Xabsi ah? Way naxday. Markuu xabsi ku yidhi way naxday. "Oo ma xabsi baad ku jirtaa?" "Haa, xabsi baan ku jiraa, laakiin dee anigu waa kaa helay, waa kugu qancay, dhowaanna xabsiga waan ka soo baxaya, xabsiga kuma sii daahayo." Waxay leedahay markuu yidhi xabsi baan ku jiraa waan naxay, laakiin ninkan isla markiiba codkiisaan ka helay. Iskamaanay sii waalin. Waxay ku tidhi: "Dhib ma laha hadaad xabsi ku jirtid, intaad ka soo baxaysid baan ku suganayaa, dhib ma laha." Way sheekaysteen, way isbarteen, si fiican bay u sheekaysteen. Ninkii asaga ahaa waxa uu dareemay deetana gabadhan inay tahay miskiin, qof daacada, qalbi wanaagsan. Fursad qaaliyu markaa u arkay uu kaga faa'iidaysan karayo. Wuxuu is yidhi: Midhaan wax waruma hayso, waa miskiin, waa fursad qaaliya, waad ka faa'iidaysan karaysaa." Waxay ku tiri: "Xaggeed ku xidhan tahay?" Xabsigii buu u tilmaamay. "Bartaasaan ku xidhanahay, laakiin dhowaan waan ka soo bixi doonaa oo kuma raagayo xabsiga." Labadii qof si fiican bay isu fahmeen. Wuu wici jiray, wuu la sheekaysan jiray, habeenkii oo dhan ayuu maaweelin jiray, baby daasuu hayn jiray, qoftaydiyey, mustaqbalkaygiyey, noloshaydiyey daasuu hayn jiray. Waxay ku tiri markaa: "Xabsiga aad ku xidhan tahay ii tilmaam." Xabsiga wuu tilmaamay, laakiin wuxuu ku yidhi ha imaanin, sababtoo ah wuxuu og yahay haddii ay timaado marka ay soo galayso macluumaadkeeda laga qoraya, magaceeda, meesha degan tahay, telefon numberka, waxeedoo dhan baa laga qoraya. Hadhow haddii uu is yidhaahdo qoftan ha kula baxsato, gurigeeda toos loo imaanaya, waa la soo raadin karaya. Marka wuxuu doonayaa inay noqoto anonymous, laakiin ayaduna waxay doonaysaa inay u timaado, welibana si lama filaan oo kedis inay ugu timaaday doonaysaa. Asaga wuxuu ku yidhi: "Hay soo dhibin, waxba ha imaanin ee joog." Gabadhii ayada ahayd say u socotay ayuunbaaba si kedisa xabsiga soo gashay. Xabsigiiba timid. "Nin noocaasaan doonayaa oo meesha ku xidhan ina la kulmo." "Ninkaas mayaad la kulmaysaa?" "Haa, soo dhowo," baa lagu yidhi. Adu way timid. Ninkii baa loo yimid Kwande. Ugu dambayn waa lagu yimid. "Qof baa doonaysa inay kula hadasho." Markuu erigaa maqlay wadnaha meel baa qax tidhi. Haddana wuxuu yidhi: "Yeelko timidda maxaa sameeya? Kulley waayadii cid kale maaha, waayadii iskala hadal." Wuu u tegey. Markay sidaa u aragtayba, "Of caleyk," waxaa tidhi, "marnaba ma filayn inaad sidaan oo dhan u qurux badnaanaysid. Codkaaga waan ka helay, haddana qurux baad iigu dartay. Allayaa iga wacan nasiib badanaya." Marka waxay taagan tahay: "Anigii waxaaban helay qof isku darsaday cod macaani iyo qurux. Haa, qurux iyo cod baan isla helay," bay tidhi. Ninkii asaga ahaa wuu faraxsan yahay. Wuxuu leeyahay: "Oof caleyk, adiga miyaa oo sawirkan ka arkaya sidanaad kaga qurux badan tahay be?" Wuu ka waalay, laakiin xaqiiqatan asagu kamaanu helin, inuu qoftan ku baxon buu doonayaa. Cabaar haddaba markay sheekaysteen, kaftameen, wada dhoola caddeeyeen, ayaa waxau ku yidhi: "Xabiibi, arrin baan doonaya inaan kuu sheego." Laakiin hadduu telefoonka uga dhex sheego, ayadna teleefon bay dhegta ku haysaa, isna teleefon buu dhegta ku haya, way ismaqlayaan. Markaa wuxuu is leeyahay haddii aad uga sheegtid teleefonka waxaad doonaysid, waa lagu maqli, halkaana mushkilad ba kaaga imaanaysa. Sidaasi awgeed afka ayuu dhaqdhaqaajiyey asagoona cod bixin si ay afkiisa u akhrisato.
Wuxuu ku yidhi, "Inaad meesha iga saartid baan doonayaa." Way fahmi weyday markaa. Yaa, "Inaad meesha iga saartid baan doonayaa." Okay bay tidhi. Hadalkiisa si fiican uma fahmin. Ayadoo si fiican bay usoo labisatay, khatar cadiin bay iska soo dhigtay. Waxay is leedahay quruxdaadu la tacajabsan yahay. Warqad yar ayuu noodka ugu dhejiyey, sticker yar ayuu ugu dhejiyey oo uu tilmaamayo, uu ishaaro ku leeyahay, "Stickerka ha yar akhriso." Qoftii way ka qaaday. Waxay is leedahay meeshan wuxuu kugu soo dhejiyey kolley waa jacayl, warqad jacayl, fariin jacayl, love love. Way ka soo tagtay. Intii aanay ka soo tegin ka hor, wuxuu u sheegay in uu dhowaan ka soo bixi doono xabsiganna uu si dulmiya ugu xidhan yahay, la dulmiyey, xaqdarro uu u xidhan yahay, laakiin nasiib wanaag dhowaan uu ka soo bixi doono. Markaa warqadii bay kala furtay, stickerkii yaraa qoraal ku qoraa bay la soo baxday, ayadoo isleh qoraal jacayl iyo waxbuu kuu soo qoray, bal akhriso. Waxayba ugu tagtay asagoo ka sheekaynaya baxsasho iyo qaabkii meeshan uga bixi lahaa iyo waxyaaba noocaas, iyo inuu doonayo inay caawiso. Marka wakhtiga uu qorsheeyey asagu inuu baxsado ayaa waxay tahay 10-ka fiidnimo. Marka inuu waco oo uu ku wargeliyo weeye. Gabadhii ayaa waxa uu wacay taleefankii uu farsameeyey, uu ka wacay maalintii ay kulmeen 2 maalmood kadib, Juun 16-keedii sannadii 2006-da, saacaddu markay ahayd cabbaaro 1-dii duhurnimo. Gabadhiibuu wacay, wuu la sheekaystay, deetana wuxuu ku yidhi, "Caawa waxaa la gaadhay habeenkii aan soo baxayay, waxaan doonayaa inaad timaadid, laakiin gaadhigaagii ha ka soo tegin, gaadhigaagiina soo qaado, hore u soo kaxayso. Waxaana doonayaa inaad soo istaagtid xagga dambe." Meeshii ay soo istaagi lahayd buu tilmaamay. Wuxuu ku yidhi, "Xagga albaabka ha tegin, anaa xaggaa kuuga imaanaya." Saas miya? Okay bay tidhi. Way isdiyaarisay gabadhayada ahayd. 9-kii fiidnimo way soo baxday, 10-kii meesha way joogtaa. Haddaba su-aasha meesha taal ayaa waxay tahay, qaabkee ayuu meeshan uga baxsanayaa? Kaameraa ku xidhan, in yar hadduu maqnaado waa la dareemayaa. Haddii is yidhahdo meesha farsame, kaamera ujeeda, wax walba waa la daawanaya. Sidaasi ogeed fikrad cajiib ah ayuu isticmaalay. Wuxuu la hadlay mid jaarkiisa ahaa, deetana waxa uu ku yidhi ninka ilaaliyaha ahee Mike, "Adiga si xun buu kuula dhaqmaa, fariimaha laguu soo diro, mailka laguu soo dhigo, waxaasi oo dhan wuu kaa qariya, adiga kuma tuso, kuma keeno." Sheekadaasoo dhan waa fahmay, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay inaad tahay ninka meesha ugu doqonsan, ninaan waxba may odhan karin. Ninkii asaga ha xanaaqo, ha qayliyo, ha caytamo, yuu doonayaa markaa inuu mashquuliyo Mike, ninka kaamarooyinka wax waliba ka daalacanaya. Qayladiisii markay badatay, Mike ayaa soo kacay si uu ninka nolo dhiilgareeyo oo ku yidhahdo, "Maxaa kaa qaldan? Maxaad la buuqbuuqaysaa?" Asagu dhegta ayuu taagayaa, waxa uu keliya dhegaysanayaa albaabkaas sanqadhiisa. Markuu maqlay albaabkii koowaad gambaleelkiisa, isla markiiba alaab yar uu farsameeyey oo qof oo ekaysiiyey uu kartoomo iyo buush iyo ka dhex buuxbuuxiyey dhar. By the way, laba labis ayaa loo keeni jiray. Okay, hal mar markuu ka labisto, labis kalea loo keenayaa, labiskii kale uska gaana waa laga qaadayaa oo waa loo soo maydhayaa. Deetana muxuu sameeyey? Labadii labis way u yaaleen, kuwii ku labisnaa iyo kuwii kale uskaga ahaa way yaaleen. Kuwii uskaga ahaa markaa isticmaalayoo waxbuu ku dhex guray. Inta uu askarigu soo socday ayuu si deg dega meeshii u jiifiyey si uu ugu ekaysiiyo inuu asagu meesha jiifo oo kale. Deetna bustihiibuu yaro saaray, wuu farsameeyey, deg deg markiiba meesha ayuu fuulay. Askarigii oo xanaaqsan ha soo cararo, "Waryaa, maxaad la qaylinaysaa? Maxaad la boodboodaysaa?" Ninkiibaa deetna ku yidhi, "Eey dhalaa tahay, war ma naxas baad ii malaysay? Waa maxay saa ila dhaqmaysid? Qoraallada lai soo diro, waxyaabaha lai soo dhigo maxaad iga qarisaa? Oo goormaan kaa qariya? War wax walba waa lai sheegay." "Yaa kuu sheegay?" "Ninkan jaarkaygaa ii sheegay." Meeshu waa iska mugdi, waana habeen. Ninkii ilaaliyaaba xaggiisii soo dhaqaaqay. Wuxuu ku yidhi, "Waryaa, maxaad beenta iga sheegaysaa?" "Artaliya, raalli ahow, raalli ahow," buu yidhi. Xaguusaa ka leeyahay? Xaggii sare already wuu fuulay, afkuu la soo baxay. Marka ninkii askariga ahaa markuu soo dhaqaaqo uu fiiriyey, waxuu arkay ninkii oo jiifa. Haa, wuu jiifaa buu is yidhi, kumuu sii mashquulin, wuu iska laabtay. Isla markiiba uu soo dhaqaaqay, miishaartii yareyd buu sitaa, xadhig yaruu ka samaystay buste. Buste intuu jeexjeexay isku xidhay ayuu xadhig ka samaystay. Daaqadii yareed markiiba uu ka dhex baxay, wuu dilaaciyey, markiiba wuu fujiyey. Wuxuu u jeedaa qoftii oo gaadhigii wadata oo meesha hortaagan oo sii sugaysaba. Allah hayaay, kamaba hadlinba. Isla markiiba xadhiggii uu meesha ku xidhay wuu ka degay. Gabadhii waxay aragtay ninkii oo meesha ka degaya, indhaheedu waxay arkayaan way aamin weyday. Ninkii oo dharka maxaabiista xidhan oo ku soo ordaya ayaa hal mar daaqadii gaadhiga ku garaacay. Gow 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 gow, iga fur, iga fur. Way yaaban tahay. Ayadoo xagga albaabka ka fiirinayso waxay islahayd xagga albaabka ka soo socdaa, ee marnaba kama filayn inuu daaqada ka soo dhacayo. Daaqadan uu ka soo dhacayana waa dabaqii labaad.
Isla markiiba daaqadda ku gargaraacay. Wax allaaliya waxay samaysay garan weyday. Markaasuu ku yidhi, "Baby, baby, iga fur please. Waa og tahay dulmiba meesha ugu xidhanahay, waa ku jeclahay, adduunkan kugu jeclahay, fadlan." Way ka furtay. Markaa way yaaban tahay, laakiin inay ninkan dembi ku caawiso ma rabto. Haddana maadaamay aaminsan tahay inuu dulmi ku xidhan yahay, ninkiina ay jeceshahay, waxay istidhi caawi. Wuxuu ku yidhi, "Haddaba baby, meesha naga dhaqaaji, naga cararsiiy meeshan." Way ka soo dhaqaaqday. Wuxuu ku yidhi, "Fiiri qalbiyey, waa ogahay waad ii xanaaqsan tahay, laakiin runtaa wanaagsane, anu dulmi baan ku xidhanahay. Waan og tahay inaan dunida kuugu jecelahay, anuu xabsiga inaan isaga sii jiraaban doonaye, laakiin adig markaan ku arkay waxaan is idhi gacalisadaadoo bannaan joogta seed xabsi ugu jiri kartaa? Hurdaba wayga iman weyday, habeen iyo maalin adumaan kaa fikiraya, xabsigaba adi dartaabaa nooga soo baxay, inaan adi nolosha kula qaybsadan doonaya, meesha naga kaxee." Aa, saas miya? Way ninkuu jecel yahay. Way maantoon baa helay nin dookhayga oo i qanciyey, haddana i jecel. Abshir qalbi, anaa ku badbaadin, anaa kuu jooga. Way la soo carartay. "Gurigayga maan tagnaa?" "May, may, may, gurigaaga hana geynin." Waayo wuxuu og yahay in gabadhan already macluumaadkeedii la hayo, booliiskuna meesha ugu horreeyay tegayaan ay tahay gurigeeda. Isla markiiba wuxuu ku yidhi, "May, hotel yaroo kalean teginaa." Hotel yaroo saas u weyneyn ayay degeen. Markaa habeennimadii way iska nafiseen, waqtiba wada qaateen, way iska wada seexdeen. Waxbana ma wada seexane, xaaladdu way xun tahay, ninkan welwel baa ku furan, ayadii way yaaban tahay, haddana at the same time way isku yaro faraxsan yihiin. Haddaba subaxnimadii, saacaddu markayd cabbaaro 4tii subaxnimo, waqtiyada adigu waa beriga, ayaa nin xabsiga ka shaqayn jiray baa hawl yar si uu dhammaysto xabsiga yimid. Gaadhigiisii ayuu markaa xagga bannaanka ku baarkin gareeyey. Deetana wuxuu arkay xadhig daaqadda ka soo laalaada. Wuu yaabay, wuxuu is yidhi, "Waa maxay xadhiggan meesha ka soo laalaada iyo daaqadan furan?" Isla markiiba xabsiguu soo galay, ofiskuu tegey. Wuxuu ku yidhi, "Waraa Mike, xabsiga maanta ma dibi hooban baa ka socota? Ma laga shaqaynayaa?" Mike ayaa dhegaha taagay, deetna yidhi, "Waar shaqana kama socotee, waa maxay? Maxaa su-aasha ay weydiisay?" "Dee xagga dambaan arkayoo gaadhigan ku baarkin garaynayo, waxaan arkay xadhig ka soo laalaada daaqadda." "Xadhig ah?" Isla markiiba wuu shakiyey Mike. Wuu soo orday, indhihiisa si ugu soo arko meeshiibuu yimid. Isla markiiba wuxuu arkay daaqadii oo jaban iyo xadhig ka soo laalaada. Isla markiiba waxau dareemay in fashil weyn meeshaasuu ka dhacay. Suu u soo ordayay meel kaleba ma tegin, ninkii Konde ahaa qolkii uu deganaa ayuu yimid. Wuu yaaban yahay, shaasaduu fiiriyey, horta maxaabiistii oo dhan way ku jiraan, laakiin haddana qofkuu koobaad uu ka shakiyey waa isaga. Suu u ordayey meeshiisii yimid. Wuxuu ku yidhi, "Waryaa, waryaa, soo bax, waryaa, maxaad ii dhegaysanaysaa?" Tooshu ku qabtaa, wuu jiifaa. Deetana albaabkii uu furay, wuu galay. Misena waxa uu ogaadayba in farsamo loo degay, waxa meesha ku jirayna aanu asaga ahayn ay tahay waxyaaba uu ku farsameeyey. Meeshii oo bannaan buu arkay. Isla markiiba mas-uuliyiintii ka sarreysay ayuu ku wargeliyey, FBI-dii ayuu wacay, wasiirkii ayuu wacay, "War arrintaasaa dhacday, war ninkii wuu baxsaday." Markaa mas-uulkii ninkan ka sarreeyey oo wakhtigaasi hurday ayuu ahaa qofkii ugu horreeyey oo wacay. Wakhtigaas ninkaasi wuu iska hurday, xaaskiisuu iskala hurday, laakiin callkaas isla markiiba wuu dareemay ninkaas inaanu ahayn call normal ah, waayo wakhtiyadaasoo kale maanu soo wici jirin ninkaas. Isla markiiba, "War hee, war khayr sheeg, waa maxay, maxaa jira?" buu ku yidhi. "War khayr meesha ma jiro, balaayaa dhacday, ninkii wuu baxsaday, ninkiina la odhan jiray wuu baxsasho badan yahay, ilaaliya, wuu baxsaday." Ninkii hurda hurdaysnaaba hurdada ka booday. Isla markiiba FBI-duu wacay, wuxuu yidhi, "Ninkaasaa baxsaday." Informationkiisii uu gudbiyey, wuxuu yidhi, "Ninkaas hala baadi goobo." Arrintii warbaahinta laga sii daaya meel kasta. Dembiile weyn baa baxsaday, nin dhowr iyo 20 sano ku xukunaaba baxsaday, xabsi aad u adag uu ka baxsaday. Subaxnimadii TV-ga unbay daareen, misena waxaabay arkeen Kuwaanta iyo qoftii ayadoo TV-ga laga baafinayo oo la leeyahay, "Gabadhaasaa caawisay, gabadhaasaa uu sahashay inuu meesha ka baxsado." Laa ilaah, war anigana baxarka ma ku jira oo say ku ogaadeen? Gabadhii way naxday. "Alla, maxaan samaynaahe? Xaaladdu way xumaantay, waka aniguna weliga anoon dembi gelin ayaan baxar ku jiraa." Deetna niyaddu u dejiyey. Wuxuu ku yidhi, "Xabiib, isdeji, caadi iska dhig, hal mid samee," buu ku yidhi. "Haddaba adigu intaad carartid halkan ka bax, deetana toos gurigaaga u tag. Haddii lagu yimaado waxaad tidhaahdaa, 'Waa run, ninkaas wuu ii khayaamay, been buu ii sheegay, xabsiga waa liiga soo fasaxay buu igu yidhi, laakiin dhexdu igaga degay meel gas stationa, anoo gaas ka shubanaya ayuu ka degay oo wuu baxsaday,' dheh." Okay bay tidhi. Sidii bay samaysay, way ka soo baxday, gurigeedii bay timid. Misena waxayba gurigii ugu timid meeshii oo wada askar ah, askar aad u tiro badan, ku dhowaad 50 qof ayaaba gurigeedii ku sugan ooga sii horraysa, oo ay weliba u dheer yihiin warbaahintii. Gabadhii waa la qabtay, waa la soo fadhiisiiyey. Waxaa lagu yidhi, "Ninkaas meeshaad geysay adigaa og, noo sheeg." Intii uu sheegay ayaa haddaba u sheegtay. "Ninkaasi wuu soo raacay, been buu ii sheegay, meel gas stationa ayuu igaga baxsaday." Wax noocaasay ka sheekayso, iyadoo de waxay islahayd sheekadu way fududaan doontaa, laakiin FBI-da xaalkoodu ma sahlana. Gabadhii waa la fasixi waayey, waa la cadaadiyey. Ninkan markaa wuxuu og yahay gabadhan inay tahay qof jilicsan oo ugu dambayn la marsiin doono, wax walbana ay sheegi doonto.
Sidaasi awgeed isla markiiba nin saaxiibkiya ayuu wacay oo ku yidhi, "Niyahown, hoteelkaasaan ku suganahay, sida ugu dhaqsiyaha badan ii soo gaadh oo gaadhi soo kaxayso, inaan meesha ka baxsadaan doonayaa." Okay buu ku yidhi, inaan ku soo gaadho 5 saac ayaa qaadanaysaa ilaa 4 saace, isug buu ku yidhi, haddaa isug karisid waan ku sugayaa buu ku yidhi, ii soo carar. Qoftii ayada ahayd xoogay saacad mise 2 saac waxaa la cadaadiyaba, ugu dambayn way adkaysan weyday, way hadashay. Waxaa ku tiri, ninkaas waa soo kaxiyey, waa run, laakiin sidaas maanu moodayn, hase ahaatee weeba dhacdaybe, ninkaasi haatan hoteelkaasuu ku sugan yahay, meeshaasuu joogaa. Bas intaa markay tiri, isla markiiba booliiskii eriyada ka dhowaa ayaa la wacay oo lagu yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan hoteelkaasi la gaadho, halkaasuu ku jira. Ciidamo FBI oo aad u tiro badan ayaa hoteelkii haddaba soo weeraray. Si tartiiba ayay u soo galeen, tilaabo tallaabo, tartiib ba u soo socdaan, sababto ah waxay isleeyihiin ninkan waa nin xabsi ka soo baxsaday, waxaa laga yaabaa inuu hubaysan yahayba, xabsigaa uu ka soo baxsaday wuu dagaalami doonaa oo halkaa dhibaata ka dhici karta. Markaa tartiib waxay socdaan, albaabkiibay aayar fureen, misena arrin ka yaabisay ayay ugu tegeen. Aye, ninkii daaqadda ka baxsaday miyaas leedahay? Ninkii qori buu haystaa miyaas leedahay? Ninkii wuu istilay miyaa ka? No, anaa kuu sheegaya. Albaabka markay fureen waxaabay ugu tegeen ninkii oo kursi ku fadhiya oo sii sugayaba, diyaara. Wuu rajo dhigayba ninkii asaga ahaa. Waar kaalay baa la yidhi. Markiiba waa la soo qabtay, gacanta ayaa lagu soo dhigay. Marka booliiskii waxay idhahdeen, ninkan waa ninkii ugu xariifsanaa dhinaca xabsi ka baxsashada markay noqoto, waa ninkii ugu xariifsanaa, nin noocaasa waa naadir, haddana waa ninkii ugu doqonsanaa. Bal hadda fiiri, waa runoo ninkaas dhibtuu u soo maray inuu xorriyaddaa helo oo meesha uga soo baxsado ma yara. Haddana booliisku meesha kusii dhex sugayay, bal muu dhaqdhaqaaq sameeyo, bal muu meesha ka baxsado, bal muu dhuunto, asagu ma waalan yahay, meeshuu iska sii dhex fadhiyu sii sugayey. Dhaadhaan caadiga waa la soo celiyey. Markaasaa waxaa lagu xukumay dhowr iyo 70 sano. Yacni xorriyaddan buu helaya ma jirtaa la yidhi dee ninkii asaga ahaa. Ninkii asaga ahaa xabsi waxa la geeyey kan uu ka baxsaday ka adag, 24-ka saacba, 24/7 kaba isha lagu hayo oo saa loo daawanayo, mar walba la hubinayo, aad loo ilaalinayo. Laakiin intaas kadib ninkii asaga ahaa waa isdhiibay, baxbaxsashadii iyo wixii oo dhan wuu joojiyey. Wuxuus yidhi, nin wanaagsan iska noqo, waxba ha iswaalwaalin, meelaad u baxsid ma jirto, caadi iska dhig. Ninkii asaga ahaa ugu dambayn 2021-kii ayaa xabsiga laga soo daayey, waa la iska cafiyey. Akhlaaq wanaagaan caadi ahayn buu la yimid ninkii, owliya caadi miskiin buu iska noqdayba. Intaasi kadib ninkan meelo kala duwan baa laga waraystay. Waxyaabihii la weydiiyey waxaa ka mid ah, niyow sidee kugu suurta gashay xabsiyadaasi inaad ka baxsatid intaasi oo dhan? Yacni waa afar jeer ayuu ka baxsaday xabsiyada, welibana midkii ugu dambeeyey uu ka baxsaday waxau ahaa xabsi dee ammaankiisu aad u sugan yahay oo la ilaaliyey. Wuxuu yidhi, niyoon qofka haddii ay ka dhaadhacsan tahay waxa waad samayn kartaa, waad samayn kartaa. Aniga waxa iga dhaadhacsanayd inaan xabsigaasi ka baxsan doono, waanan ka baxsaday, laakiin markii dambe anaa isdhiibay, waxaana is idhi bes, mar dambe ha baxsan. Waxaan aaminay baxsasho dambe inaanay anfacayn, waanan iska joogay. Anyway saaxiibayaal, sheekada aadka u xiisaha badan ee ninkaasina bartaasay ku eg tahay. Muuqaalkeena gebi ahaana halkaasi ku dhan yahay. Waa ku mahadsan daawashada ilaalkaa dad kusoo gaadhay, waad ku mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, channelkana kusoo dhawow, subscribe saar channelkeena, channelka dadweynaha iyo channelka Muufahimba. Ilaa kula dambe xiisa leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Good bye.